Maanta waa Jumca, waa maalin qiimo badan oo barakaysan. Caawana waa habeenkii 27-ka, waana habeenada loogu rajada badan yahay inuu leylatulqadarkii yahay. Ilaahay baa og habeenka uu yahay. Inuuna dhaafay waa dhici kartaa, inuu noo soo socdona waa dhici kartaa. Hadduu aana dhaafayn, Allah naga aqbalo, hadduu noo soo socdona, Allah na waafajiyo. Dadkii dadaalay, dadka dadaalay iyagana laba arrin, laba fariimood baan oga tegey. Kow, Allaha Allaha awalan fiimaa baqiya. War idinkuna inama alacmaalu bilkhawaatim wayna khusaysaa. Inta baaqiga aynu ku dadaalno, khitaamuhu miskun aynu ka dhigno, aynu israacinna bisha insha Allah. Habeenka ugu dambayso cadad Ilaahay uu og yahay baa naarta laga xoreeyahay, yaysanna seegin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Fariinta labaad ee aan oga tegayo waxaa weeye dadkii dadaalay, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iskan jeclaysiinaya. Ilaahay janno inuu noo ballan qaaday qofkii sooma ee Ilaahay dartii u sooma ee shahwadiisa iyo cuntadiisa, hurdadiisa Ilaahay dartii ooga tagaa. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana. Ilaahay ma dayacayo qofkii wanaag sameeyey, marna ma dayacayo. Allah waxay ga codsadeen khudbadii Jumcada maanta in aan wax yar dul istaago, af Soomaalina aan ku tacliiqiyo. Khudbadeennu maanta waxay ku saabsanayd laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, maanta 27, 26 baynu soomanahay, caawan waa 27. Maanta waa Jumca, waa maalin qiimo badan oo barakaysan. Caawana waa habeenkii 27-ka, waana habeenada loogu rajada badan yahay inuu leylatulqadarkii yahay. Ilaahay baa og habeenka uu yahay. Inuuna dhaafay waa dhici kartaa, inuu noo soo socdona waa dhici kartaa. Hadduu aana dhaafayn, Allah naga aqbalo, hadduu noo soo socdona, Allah na waafajiyo. Marka bishani waa bishii dadaalka, waa bishii qurubaadka, waa bishii Qur'aanka, waa bishii aynu soo sheegnay qofka shan shay inaysan dhaafin: inuu soomo soon dhab oo xaqiiqo ah oo qalbiga iyo xubnahaba uu ka soomay, waa kow. Laba, inuu Qur'aanka akhriyo, aadna u akhriyo, Nebi Maxamedna uu ku daydo. Bishaynu soo sheegnay weeye in shaqadaana loo baahanya qofku inuu Qur-aanka akhriyo. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu Qur-aanka kula subcin jiray weeye. Sidoo kale waa shahrul infaaq, ee in wax la bixiyo oo waxa Ilaahay uu ku siiyey aada wax ka bixiso. Ilaahay kuma qadinin. Calaamadaha dadka mu'miniinta lagu yaqaano waxaa ka mid ah aladiina yu'minuuna bilgayb wa yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahu mushaarkaadu muba 10 eero noqdo, wixii Ilaahay uu ku siiyey wax ka bixi. Waayo waa tilmaan lagu yaqaano dadka mutaqiinta ah. Waxbixintu waa tilmaan lagu yaqaano dadka mutaqiinta ah weeye. Sidoo kale inaynu Ilaahay xusno in badan oo salliga nabiga iyo istikfaarta iyo adkaaru sabaax iyo walmasaa, in carabkeennu dikriga Ilaahay wuu fudud yahay, annaga oo taagan iyo innagoo jiifna iyo innagoo fadhinnaba, innagoo gaadhi saaran, innagoo shaqada ku jirna, innagoo hawada ku jirna, annagoo dhulka joogna, mar walba carabkeenna inaynu Ilaahay xusno, xuska Ilaahayna aynu badinno, ee si aynu ugu biirno wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat aynu ugu biirno. Waxaa kale oo iyadana lagama maarmaan ah qiyaamka, oo man qaama Ramadaana, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Marka waa bishii aynu nidhi qofku shantaas shaqo shaqaha ka dhigto, maalin kastana ha isku dayo inuu fuliyo shaqooyinkaas shanta ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa bisha khayrka badan. Bisha marka qofka intaa muxuu u samaynayaa? Wuxuu u samaynayaa waa bil ajarka la laablaabo. Ramadaanka oo dhan ajarka waa la laablaabaa, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, ibni aadamku wuxuu qabtoo dhan isagaa iska leh, waxa uu qabtoo dhan isagaa iska leh, ila sowm, soomka markii laga reebo, fa innahu lii wa ana ajzi bih. Rabbulcaalamiin baa odhanaya, melikulmuluuk jala jalaaluhu baa wuxuu leeyahay soonka ma ogiye, maxaa yeelay soonka anaa iska leh. Soonku marka waa ikhlaas meeshii ugu dambeeyey, waa cibaado Ilaahay uu isaga isku gaar yeelay tashriifan, sharafta uu leeyahay bayna ku tusinaysaa. Marka bisha Ramadaan waa bishii shayaadiinta la xidhxidhay, albaabada naarta la xidhxidhay, albaabadii jannada la furfuroo lakala maaragtay lakala ay wada maftuux yihiin dhammaantood.
Bishii la laablaabayay, wax kastood la timaado intaasoo jeer lagu laablaabayay weeye bishani. Bishaa qofku hadduu dadaali waayo, goormuu dadaali marka? Bishaa qofkii loo dembi dhaafi waayo, goormaa loo dembi dhaafi? Sidaa awgeed fariintayda koowaad ee khudbadu waxay ahayd qofkii gaabiyey oo seexday oo yacni gaabintu iyadaa darajaad kale leh, qofkii maaragtay dadaalkaas aan samaynin, waxaa weeye weli 3 maalmood baa kuu dhiman ama 2 maalmood baa kuu dhiman. Inama alacmaalu bilkhawaatim buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Acmaashuna waa un gunaanadka iyo khaatumade. War waxaa weeye baaqiya alkhayri aqbil, khayr doonow hurdada ka kac oo waqti waqti baad haysataa. Walilaahi ilaahina subxaana wa tacaala cutaqaa'un wadalika fi kulli leyla. Habeen walba dad buu Alla subxaana wa tacaala naarta ka xoreeya. Weli waqti baad haysataa. Allahu aclam, waxaa laga yaabaa inaad laylatulqadarka ilahay inuu ku waafajiyo. Haddaba hurdada ka kac insha Allahu oo khayrka bilow. Fariintayda labaad waxay khusaysay dadkii dadaalay. Dadka dadaalay iyagana laba arrin, laba fariimood baan oga tegey. Kow, Allaha Allaha awalan fiimaa baqiya. War idinkuna inama alacmaalu bilkhawaatim wayna khusaysaa. Inta baaqiga aynu ku dadaalno, khitaamuhu miskun aynu ka dhigno, aynu israacinna bisha insha Allah. Habeenka ugu dambayso cadad Ilaahay uu og yahay baa naarta laga xoreeyahay, yaysanna seegin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Fariinta labaad ee aan oga tegayo waxaa weeye dadkii dadaalay, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iskan jeclaysiinaya. Ilaahay janno inuu noo ballan qaaday qofkii sooma ee Ilaahay dartii u sooma ee shahwadiisa iyo cuntadiisa hurdadiisa Ilaahay dartii ooga tagaa. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana. Ilaahay ma dayacayo qofkii wanaag sameeyey, marna ma dayacayo. Jannatun carduha asamaawaatu waalardu, janno ballarkeedu cirkaa iyo dhulalka ay leegyihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa abaalmarinaya. Jannaatu cadnin, janno. Bal waxaad sawirataa jannada, sifada jannada ee qofka saa'imkaa lagu abaalmarinayo. Ciiddeeda iyo camuuddeeda waa zacfaraan weeye. Waa zacfaraanka yaree hadda markii cuntada lagu karinayo lacagta badan laga soo bixiyo. Ciiddeeda waa zacfaraan. Quruuraxeeda iyo waxa dhulkeeda yaalana waxaa weeye waa yaaquud, waa lo-lo, lo-lo weeye. Jannadu waxaa weeye maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ibni aadam qalbigii wuxuusan maamin karin oo awoodda ibni aadamkaba aan la ekayn inuu maskaxdiisa uu sawir ka bixiyo weeye jannadu. Dhegna aysan hore u maqlin, ilna aysan horey u arkin weeye. Waa wax Ilaahay uu og yahay un. Waa wuxuu Alle yidhi waa nusulan, waa martisoor, martisoor loogu talagalay dadkii adduunyada markay joogeen Alla caabuday jalla jalaaluhu. Waa wax aada looga masayri doono qofkii waaya. Waa wax la dhihi karo aleelaha janno unbaa wax loo shaqaysta ah. Waa wax waxaa weeye saxaabigii Beder ee markii la yidhi jannatin carduha asamaawaatu waalardu, markuu nabigu yidhi maanta qofka inuu dagaalamo isagoo muqbilan hayra mudbirin ah, isagoo soo jeeda oo aan cararin, dhabarkana aan jeedinin, ninkii sidaa ku shahiidaa jannuu leeyahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii marka nabiga wuxuu ku yidhi: "Bakhin bakhin yaa rasuula Allah, war bal usug nabi Allow, ma janno carduha asamaawaatu waalard?" Markaasuu yidhi: "Nacam, jannatun carduha asamaawaatu waalard." Timir yar buu gacmaha ku haystay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Lain aakula haadihi tamaraat xataa aciisha oo xataa in timirtan gacanta iiga jirto inta aan ka cunayo inaan sugo oo aan noolaado, innahaa la xayaatun, lain axyaa liaakula hadihi tamaraat innahaa la xayaatun tawiila, waa nolol dheer ayuu yidhi. Say u fahmeen fiiri saxaabada, waa nolol dheer buu yidhi. Wuu tuuray. Markaasuu waxaa weeye dagaalkii buu galay, waana shahiiday, raximahu llah, radia allahu canhu wa ardaah. Marka adduunyada markii la joogo, waxa aakhare iyo jannada yaalla markii la yidhaahdo, waa wax aad dhihi: "War meeshan yaa isaga taga, meeshan meel la jooga ma ah." Hadda waa dadkii barwaaqada ku jiray ee shaqada wanaagsan ee wax bartay ee gawaarida watay ee taajiriinta ahaa ayaa meel ay dhahaan weeye: "War meeshan meel lagu nagaado ma aha, meeshan meel lagu nagaado maahee, Ilaahay jannadiisa hana geeyo."
Waatuu Imaamu Shaafici laha calayhi raxmat ullah: ina lilahi cibaadan futana طallaquu addunya wakhaafuu lfitana, nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana, jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Dadku markay dhug iyo kasmo yeeshaan, waxa foojariga iyo waxa saxda ay u kala baxaan, xaqiiqada iyo baatilka markay kala ogaadaan, waxay kala ogaanayaan adduunyo iyo aakharo waxay isu yihiin, waxay kala joogaan bay ogaanayaan. Markay ogaadaanna aakharay u shaqaysanayaan, adduunyadana intay joogaan masracatu alaakhira inay tahay alacmaal asaalixa ayay doontii badbaadada ka dhiganayaan oo ay ku badbaadayaan, ay oga badbaadayaan adduunyada iyo fitanka jira, aakharana shiddada jirta iyo si ay janno u mutaan aakharana ay u tagaan ayay ku badbaadayaan. Jannada waxaa yaalla, walaalayaal, nicmo aada u qiimo badan, nicmo aada u qiimo badan oo waxa aan nicmo sheegaynoo dhan ka qiimo badan baa yaa jannada jira, waana aragtida wejiga Rabbi jala jalaaluhu. Ma jirto qofka nicmo la siin doono oo ka qiimo badan inuu rabbigii arko jala jalaaluhu. Ahlu jannihii buu nabiga nooga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Jannada markii ahlu jannaha la geeyo oo loo nicmeeyo, nicmo loo nicmeeyo, ayagoo barwaaqo ku jira oo calaa sururin mutaqaabiliina oo waxbaa idinka maqanba aan lahayn, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala isu muujinayaa. Kadibna wuxuu leeyahay wax weydiista. Intuusan isu muujinin buu wuxuu leeyahay wax weydiista. Markaas iyaguna waxay odhanayaan: sow raalli nagamaadan noqonin? Alam tudkhilna aljanna? Sow jannadiina maadan geyn? Maxaan ku weydiisanaa? Limidkii rabitaankoodaa dhammaaday. Markaasuu Alla isu muujinayaa jala jalaaluhu. Wuxuu marka nebigu leeyahay nicmo la siiyey oo ka qiimo badan inay Rabbiga wejiga Rabbigood arkaan ma jirto. Idaa humuu binuurin saaticin qad badaa lahum biaqtaariha aljannaatu laa yutawahamu, fabaynamaa humuu dheh, fabaynamaa humuu fii cayshihim wa suruurihim, dadka iyaga oo noloshoodiiyo barwaaqo isaga jira jannada, wa arsaaquhum tujraa calayhim wa tuqasamu, arsaaqdii iyo nicmadii iyo xowralaciintii iyo lu'lu'ii iyo himaartii jannadana loo nin walbo intuu rabo ka qaadanayo oo aysan kaba qasnayn. Idaa humuu binuurin saaticin qad badaa lahum, nuur baa marka u iftiimaya, biaqtaariha aljannaatu laa yutawahamu, jannadii baa marka wada iftiimaysa. Tajallaa lahum rabu samaawaati jahratan, Rabbi baa markaa u muuqanaya o isu muujinaya. Fayadxaku fowqa alcarshi id yukallimu, carshiga korkiisu Alle ka qoslaya, qosol isaga u cunama oo keenoo kale aan ahayn jala jalaaluhu. Lama diidi karo, nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaanu iska ilaalinaya inaynu diidno iyo inaynu u ekaysiino mid kale iyo inaynu ta'wiilino, saasaa laga wadaan dhahan. Saddexdaasaan iska ilaalinaya insha Allah. Waa yahay, id laysa ka midlihi shayun fi lardi wahuwa samiicu lbasiir. Wayadxaku fowqa alcarshi id yukallimu, salaamun calaykum yasmacuuna jamiicahum. Ilahay baa ku odhanaya, Allahu akbar, salaamun calaykum yasmacuuna jamiicuhum biaadaanihim tasliimahu id yusallimu. Dhagahooday ku maqlayaan Rabbigoodoo salaamaya jala jalaaluhu, dhagahooday ku maqlayaan. Marka hadda waa sheeg sheeg in loo shaqaysto un bay u baahan tahay, laakiin u malayn maayo inaan anigiyo idinkaba aynu maaragtay sawir aynu ka qaadan karna ila maaha, fantaasi xitaa inaan ka qaadan karna ila maaha. Biaadaanihim tasliimahu id yusallimu, yaquulu saluunii ma ishtahaytum fakulamaa turiiduuna shay-an inanii ana arxamu. War waxaad rabtaan maanta i weydiista, maanta waa yowmu lmasiid, waa maalintiinniye, waxaad rabtaan maanta i weydiista. Markaasuu wuxuu odhanayaa weliba waxaad ogaataan weliba wax kastood i weydiisataan ana arxamu, waan un idin mid ka sii naxariis badan un baanahay, mid ka sii cataagiisa iyo bixintiisa iyo deeqdiisu, wax kastood idinku i weydiisataan waa un idinkaga sii badinayaa. Faqaaluu jamiica naxnu nas'aluka aridaa, dhammaantood qowlatan waaxidan bay waxay leeyihiin: Allow raalli baan inaad naga raalli noqotaan rabnaa. Faanta aladii tuuli ljamiila watarxamu. Fayucطiihimu hada wayushhidu jamcahum, wuu siin marka waxay rabaan, wuu siin, markhaatina ka noqdu dhih, raalli baan ka noqday, markhaati ka noqdo, laa asqatu calayhim bacda alyowm. Calayhi tacaala allahu faallahu akramu. Fayaa baa'ican, adaa marka lagula hadlayaa, qiimahaasaa jannada ka jiree, soon keliyana lagumaba, soonkan keliya ma ee weligaa soon baynu weligan ku jirlayn haddaynu ognahay qiimaha ay janno leedahay, si dhab aan u ognahay. Fayaa baa'ican haadaa bibaqsin mucajalin, midka adduunyo raqiis ah Aakhara ku iibsanayow, haddii annagana la hadlaya ogaada, yacnii intaynu janno ku bixinno iyo intaynu adduunyo ku bixinno kee badan? Intaynu adduunyo ku bixinnaa badan. Marka macnaheedu waxay macnuhu waxaa weeye adduunyadii baad u xilateen aakhare iyo adduunye, adduunyadii baad maaragtay door bideenoo aakharana maaragtay waxba maydin ku falin weeye. Fayaa baa'ican bibaqsin mucajalin kaannaka laa tadrii balaa sawfa taclamu. Waxaad moodaa inaadan ogeyn xaalku sida uu yahay, laakiin sawfa taclamu, waad ogaan doontaa. Fain kunta laa tadrii fatilka musiibatun, haddaadan ogeyn arrinkaasi waa musiiba. Wain kunta tadrii falmusiibatu acdamu. Haddaad og tahay oo inay aakhare qiimaha leedahay, adduunyana aysan qiimo lahayn haddaad og tahay, wamaca daalikana haddana aad saa isaga yeelyeelayso, falmusiibatu acdamu. Marka musiibadu way ka sii weynta, waa mid ka sii weyn. Marka walaalayaal, annadra ilaa wajhi illaahi alkariim wax la heli kara ma. Allahuma arzuqna annadra ilaa wajhika alkariim, allahuma arzuqna annadra ilaa wajhika alkariim, allahuma arzuqna annadra ilaa wajhika alkariim ya da aljalaali walikraam ya arxam araaximiin. Marka jannadaas ayaa abaalkiina ah, ayuha asaa'imuun, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee soonka hala maaragtay lagu dadaalo, hala dadaalka hala badiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar dhow baad insha allahu jannatin carduha asamaawaatu waalardu baad ku afuraysaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo aad ku qabowsanaysaan. Oo adduunyada ninka ugu jannada yar, walaalayaal, ninka ugu jannada yar, janno nin la siiyo kan ugu yar, kan ugu yar intay tahay ma garanaysaan? Waa midkii uu nabiga sal allahu alayh wasalam ku qoslay weeye. Nabiga ku qoslay waxaa weeye adduunyada iyo mid iyo iyadoo kalea 10 jeer oo adduunyo la laablaabay waa ninka ugu jannada yar. Markaasuu wuxuu nabiga ku yidhi, Allah wuxuu ku odhan doonaa ninka noocaas oo kale ah: yaa rabbi atahza'u bi wa anta rabbulcaalamiin, ma igu jees jeesaysa adigoo rabbulcaalamiin ah? Fayadxaku, ilahay baa markaa ku qoslaya. Markii la yidhahdo waa kii ugu yaraa oo waa ka ugu dambeeye naarta laga soo saaro, markaasaa naxariis baa la gelin. Markaasuu moodi weligii miyuusan naar arkin. Kadibna geed buu arki, geedkaa igee ilaahu, geedka haddaad igeysa mar dambe wax ku weydiisan maa. Geedkii baa la geyn. Marka hore ilaahay ballan buu la geliya, wuxuu odhan haddaan geedkaa ku geeyo, geedka haddaan gooyo, kulaylkii wuxuu ka soo baxuu ogyahay, haddaan geedkaa ku geeyo addoonkaygiiyo wax dambe ma i weydiisan. Dhaar buu ku daray, wallaahi inaan wax kale ku weydiisanayn. Geedkii baa la geyn, geed kaloo ka weyn buu arki, ilaahayow geedka haddana igee, addoonkaygiiyo soomaadan iga ballan qaadin wax kale, waan kaa ballan qaaday, laakiin geed laga aamusi kara ma aha, geed laga maarmi kara ma aha, ilaahayow igee. Markaasuu haddaan ku geeyo mar kale, kadibna waa la geyn. Calaa kulli xaal markuu geedkaas arko ayuu shanqadhii iyo jabqankii ahlu jannaha ayuu maqlayaa, dad nicmaysan oo qiimo ku jira ayuu arkayaa. Kadibna wuxuu odhan ilaahu kuwaa iigee, cidla idishay kuwaa iigee, addoonkaygiiyo miyaadan i odhanin wax dambe, wax dambe ku weydiisan maayo. Markaa jannadii sidaa buu ku gelayaa. Markaasaa waxaa leeyahay maxaad ku raalli noqonaysaa, maxaad ku raalli noqonaysaa? Markaasuu haddana leeyahay ilaahayow raalli baan ahay, sidanaanba raalli ku ahay. Markaasuu wuxuu leey ma ku raalli noqonaysaa haddaan adduunyadoo kale ku siiyo, oon iyadoo kale ku siiyo, oon iyadoo kale ku siiyo, oon iyadoo kale ku siiyo? Adduunyadii aad taqaanay ee badaha lahayd, ee buuraha lahayd, ee dahabka lahayd, ee bangiyada lahayd, ee gawaarida lahayd, ee badaha ee diyaaradaha iyo taangiyada lahayd, haddaan iyadoo kale ku siiyo. Markaasuu farxad daraaddeed wuxuu odhanayaa atahza'u bi wa anta rabbulcaalamiin, rabbiyow ma adigoo rabbulcaalamiin ay ugu jeesjeesaysaa ayuu leeyahay. Ilahay baa marka ku qoslaya. Nabigana markuu saxaabadiisa u sheegay wuu qoslay. Markaasay saxaabigii sii warinaya xadiidku wuxuu yidhi anigana intuu qoslay wuxuu yidhi nabigaa ku qoslay, ilaahay baa ku qoslay, nabigaa ku qoslay. Meeshaa markii la maray marka waa in lagu qoslo wey riwaayadaa markii la sheegayo. Marka nicmadaas ayaa walaalayaal horteenna ah, nicmadaasaa wax loo shaqaysta ah, jannaa wax loo shaqaysta ah. Jannatin carduha asamaawaatu walard maa laa caynun ra'at, acdadtu licibaadii alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Haddaad doontaanna akhriya, falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahu min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Naf ilaahay wuxuu u qariyey ma oga, wuxuu ilaahay u qariyey ma ay oga, oo il qabowsigeeda, il doogsigeeda, il ay ku raaxaysato. Yaa helaya waxaas? Waxaa abaal u helay Kuwii uu la yidhi tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Kuwa dadkoo hurda hurdada ka kacayay, kuwa dadkoo ciyaaraya soomanaa, kuwa dadka oo maaragtay cunto cunaya Ilaahay dartii u oomanaa una gaajaysnaa, kuwa waxay rabaan ka hormariye wuxuu Rabbigood ka doonayo, kuwaas weeye tatajaafaa junuubuhum. Aljafaa min aljambi waxaa weeye dhinacaadu inuu diido meeshii uu seexanayay firaashkii quruxda badnaa inuu diido. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Calaa fikra, aayaddaas dadku salaatuleylka unbaa loo deliishadaa, laakiin riwaayo waxaa jirta sheegaysa dadku markay shaqaynayaan, inta shaqaysa aada ha i dhegaysato, dadku markay shaqaynayaan oy soo daalaan, qofka inuu gurigiisa tago oo xamaamkiisii iyo firaashkiisii iyo jikinkiisii iyo cuntadiisii iyo xaaskiisii u tago waa jecel yahay, ama gabadhu ay ninkeeda u tagto waa jeceshahay. Marka dadkii markay saa u shaqeeyaan cishaha inay jamaaco ku tukadaan raggu weliba, markaasaa cishihii markay tukadeen ayaa daalkii daraaddii way luloonayaan. Marka hurdo daraaddeed bay marka inay seexdaan bay damcayaan, laakiin waa lulmoonayaan. Waa meesha shaaficiyadu ay ka deliishato qofka isaga oo fadhiyo hadduu hurdoodo weysada kama jabayso, hurdada weysada kama jabayso. Meeshay ka keeneen way istimbaadka weye, waayo saxaabadu nabiga cishahay sugi jireen, way luloon jireen, haddana maysan weysaysan jirin. Marka ilaa heer waxay gaareen marka cishaha sugid ay sugayaan ay hurdadii sidaasi ay ku diidaan. Marka dhinacoodu inuu seexdo istuuruu diiday, tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Marka dadka shaqeeya shaqada kusoo daala ee haddana cishaha usoo luudaya ee cishaha soo aadaya ee iyagoo daalan cishihii jamaacada la tukanaya, ma aha in fadhi kudir lasoo doonto, maaha in kafee lasoo doonto, maaha nin baan masaajid ku ballansannahay maaha, laakiin waa in lasoo doontaa cishaha in lagu tukado jamaacada, inay niyadaadu taa tahay. Dadka noocaas oo kale ah Ilahay wuxuu yidhi falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah nagu daro, Ilaah nagu daro. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير.